Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajeynayaa, daawadayaal, dhammaan sidaan u caafimaad qaban yahay idinku dhammaan aad u caafimaad qabto oo aad u faraxsantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay wax yaroo aad ku faraxdaan idin siiyo. Intaa ka bacdi waxaan kaa codsanaya muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad isku dirto, muuqaalka like garayso. Waxaan ka hadlaynaa waa Ilkacase Qays. Ilka Cas horta social mediaha dhammaan saa ogtihiin waxaa ku jira arrimo fara badan. Ilkacase Qays ayaa markii ugu horeysay su-aal la su-aalay oo layidhi, "Miyaa kala tagtee Naciimo Joker?" Waxa uu ku jawaabay aan idin tusayaa. Run ahaantii aniga jawaabtan waan ku farxay uu ka bixiyey hadal su-aashaas la weydiiyey, jawaabtu ka bixiyey waan ku farxay. Adna waxaan rajeynayaa inaad ku farxdo. Marka intaa laga yimaado, dad badan oo kolley su-aasha horta ka xanaaqaya way jiraan, waa ogahay, laakiin waxaan rajeynayaa dhammaantiin intiina badan inaad ku farxdaan. Waxaa kaa codsanayaa haddaba, aad kaaga codsanaya, like iyo share iyo subscribe muuqaalkaas ku darto. Waxaan u gudageli doonaa Ilkacase Qays su-aasha la weydiiyey iyo waraysiga clipka inta yarayna khusaysa.
Engineer computer, laakiin Ilaahay amarkii dee shaqadii anigii iyo wixii maarata meeshii la rabay dee inaan hor usii socdo, dee fankii baa xoogaa waqti yara geliyey. Iskuulka 2 sanaan soo dhigtay, 2 sano baa ay hadhaato.
Waxaan ku weydiin lahaa, Ilkacase, waxaad joogtaa magaalada Jigjigaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ma laga yaabaa Jigjiga inaad aroos ku dhigato, aroos labaad, ama aad ku guursato oo degtaba?
Inaan ma aqaan inaan horeyna kuu sheegay. Horta inta Jigjiga waan usoo guuray maadaama aan aad iyo aad oga helay nabadda dalka, horumarka, dhalinyarada isjecel, wax walba markaan aad iyo aad ba aan oga helay.
Entire horta waxa uu ka hadlayaa waa magaalada Jigjiga. Jigjiga sanadadii u dambeysay, adiga hadda 3dii sane u dambeeyey ama 4tii sane u dambeeyey, waxay ahayd magaalo kor u socod waali ah. Kor u socod weliba aayar ma aha, kor u socod waaliya ayaa magaalada ku socday. Waa runtiisa Ilkacase Qays. Run ahaantii uma malaynayo hadda adiga uma malaynayo inuu qaabkaa uu sheegay nabadda hadday noqoto, kor u kac hadday noqoto, dee waa buush waxaa weli waa usoo guurayaa inuu in yar u beena xataa wax yaroo ammaana ku daray uma haysto. Dabcan dee kolley ciddii aragtayna way aragtay, ciddii aan aragna ma arag, lakin magaalada Jigjiga wallahi saa uu Ilkacase Qays sheegayo weeye.
Waxaan go-aan ku gaaray horta inaan intuu soo guuro. Waan ogahay ninka ragga Ilaahay baa u baneeyey afar, laakiin aniga hadda inaan noolaadaan rabaa, ma fahamti? Markaan rabo inaan dhinto ayaan mid labaad raadinayaa.
Waa tahay.
Wallahi Ilkacase Qays waa adka. Weliga aniga waan jecel dadka adkayaasha. Qofku hadduu adka iyo go-aan leeyahay, aniga waan taageera, weligiina waan taageeri doonaa. Xataa haddii uu aniga ineceb yahay, mal xataa uu xataa shaksi uu xaasida xataa yahay, saas yahay, hadduu horta qofku go-aan adag leeyahay, muhiim adiga wuxuu ku yihi muhiim maaha, laakiin qofka ibni aadanka waxa laga eega goormuu go-aan adag yahay. Qofkan hadduu doono adiga ha ku necbaadin, laakiin shaksiyan qof u wanaagsan ma yahay, ilaa qofku waa isnici kartaa adiga moogta. Marka wallaahi anigu Ilkacase Qays dadka aan wato ayuu kamid yahay. Jawaabtii uu ka bixiyay weli way soo yar socotaa intii uu yidhi. De horta jawaabta su-aasha la weydiiyey wax yar aan yar gaadhsiiyo ama aan wax yar aan idinka sharaxo. Aad iyo aad uga xumoortay barnaamijka aan qabtay ee jawaabtayna daawataan bay ahaydeen, markaa ka dambaysiyaa bay ahaydeen. Waxaa jirta Naciimo Joker inay Sayid Cabdulle Xasan wax ka sheegtay. Sidaa darteed dadku waxay dhahdeen, weli youtubero waaweyn baa yidhi waa la furay ama way kala tegeen. Horta Sayid Cabdulle Xasan wax ka sheegkiisa aniga shaksi ahaan, horta qof Soomaali ah inuu Sayid Cabdulle Xasan wax ka sheega waa qalad, qalad weyn welibana weeyaan. Sayid Cabdulle Xasan inkastoo dadku taariikhdiisa ay ku kala duwan yihiin, aragtida ay dadku ka aaminsan yihiin ku kala duwan yihiin, maanta waa ahlu qabuur, kelmadda uu inaga mudan yihiin waa Allah u naxariisto, Ilahay jannadiisa ha geeyo weeye, iyo ducuu inooga baahan yahay. Taariikhdiisa ha lagu kala duwanaado, laakiin aniga shaksiyan waxaan ahay qof dadka ka aaminsan Sayid Cabdulle Xasan inuu yahay qof shahiiday ama qof diinta Islaamka sida asxaabtii.
Nabiyullaahi Maxamed dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, aad garanaysaa si u jihaadeen ee ay gaalida ugu dhiiranayeen. Nin sidaasoo kale la miiqaama ayaan ka aaminsanay Sayid Cabdulle Xasan, waayo waa nin diiday reality-ga iyo taariikhdiisa. Marka indhafayow aniga shaqsi ahaan aan ku eegay qaabka aan dee lama odhan karno, laakiin markaan taariikhdiisa wixii laga qoray iyo arrimihiisa aan eegay, qaabka dhaqameedkiisa markaan akhriyay bugaagtiisa qaar ka mid ah, waxaan arkay shaqsigani inuu u dhinto, inuu yahaa iyo uu u dagaalamay oo uu noloshiisa u horay in jiilka ka dambeeya maahe jiilka Soomaaliba inaanu gaal ku dhex milmin, in aanu gaal ku dhex milmin oo ay diintooda Islaamka dhammaantood ay ku wada dhashaan. Inuu shaksi ahayn ii sheeg u jihaa oo u dagaalamay, inuu qasdigiisa uu u dagaalamo, ula dagaalamay gaal, inuu ahaa uheedinta diinta Islaamka iyo in ay muslimiinta laga fogeeyo, inuu muslimiintu ay ka fogaato dhalanteedka ay gaaladu hoosta ku wadato. Intaas oo keliya aniga shaqsi ahaan ka fahmay. Dee dabcan waa laisku khilaafsanyay, laakiin taariikhdiisa iyo dee ujeedooyinkiisa waa lasku aad ba laisku khilaafsanyay, laakiin aniga shaqsi ahaan qofkaasaan aniga aaminsanahay, dee mana ahaan lacaayo.
Kuma qorshaysna markaa inaad imika guursato?
Maya, Naciimo Diamond ha iga badan.
Waa tahay.
Aniga shaksi ahaan Ilkacase Qays hore ayaa idinku sheegay oon ku farxay jawaabta uu ka bixiyey arrinka, sababtoo ah qoys dimaa wax u faa-ida oo u leeyahay haba yaraatee ma jiro. Qoys dimaa faa-ida male. Bal in yar muuqaalka ugu socono.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Naciimo Diamond.
Aad baan u salaaminaa dumaashadii halkaasaa Naciimo Joker aan ka salaaminaa.
Dhammaan tiimkaaso waxaan ku leenahay we love you.
Waxaa jirta tiimka.
Run ahaantii aniga muuqaalkayga intaas iska joojin doonaa. Dee jawaabtii inaad dhammaantiin waa daawateen ayaan rajeynayaa. Maanta laga bilaabo haddaad meelaha ka maqasho Ilkacase Qays iyo Naciimo Joker way kala tegeen, waa been. Haddaad maqasho Naciimo Joker iyo Ilkacase Qays way isku xanaaqeen, waa been. Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Mar haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan rajeynayaa barnaamijka ujeedadiisii inaad daawatay. Anna sidoo kale barnaamijka ujeedadan ka lahaa waan isla wada dhegeysanay, waana isla daawanay, waana inii soo gudbiyey. Aniga shaqsi ahaan aada iyo aad ayaan u jeclahay qofka ku ad adag xaaskiisa. Dabcan qaladka ibnu aadan baa loo yahay. Dadku oo youtuberada oo dhan shayga ay ku lahaayeen inay u khaldantay Naciimo Joker ay u sheegayeen waxa weeye wax ka sheegidda Sayid Cabdulle Xasan, intaas oo keliyata. Iyo intaana dabcan qof ibnu aadana waa khaldamaa, wuuna khaldami doonaa inta adduunka ka hadhay. Dee keliyata inuu kasoo noqdo ayuunbaa mudan. Markaa Naciimo Jokerna wax la gudboon oo aada commentiga ugu qortaa meelaha ay kasoo gasho, Sayid Cabdulle Xasan soo raaligeli, intaas bis uun ugu qoraa. Sayid Cabdulle Xasan waa shaksi duca inaga mudan ee maaha shaksi cay inaga mudan. Haddii ay nahay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood, qof intuu diir qof uu diir Soomaali lahow, Sayid Cabdulle Xasan keliya ducuu kaa mudan yahay, cay kaama mudna. Aad iyo aad baa sida muuqaalka intaas iska joojinaya. Waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad isku darto si aan aniga hadafkayga youtubernimo iigu rumoobo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka intaas iska joojinaya. Waxaan idin leeyahay insha Allah kulanti dambe oo xiiso leh.